In nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey, kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay. Waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay. Waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu"
Xog cusub ayaa ka soo baxday dagaalkii shalay ka dhacay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ee uu hadda ku xiran yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba daawade, waxaa jira warbixino badan oo shalay ka dhacay xabsiga, kuwaasi oo laga qariyay warbaahinta, balse gadaal ka soo baxay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon walaashii Sacaado Muuse Coldoon iyo sidoo kale page-ka Cabdimaalik Muuse ayaa lasoo dhigay dhacdadii shalay ka dhacda xabsiga iyo sidoo kale inay qusaysay amase ay ka dhalatay shakhsi caayay diinta Islaamka oo maxaabiista qaarkood ay ka caroodeen, sidaa uuna dagaalku ku bilowday. Haddaba maxay tahay arrinta shalay dhalisay in dagaalku dhaco? Kaalin nuuce ah ayuu ku lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa maxaabiista ku jira xabsiga oo hadda u eedeysan amase u xiran inuu ka dhiidhiyey arrimo diinta kasoo horjeeda oo ka dhacayay gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland? Kaalin nuuce ah ayuu ku lahaa Cabdimaalig? Sidoo kale dejinta dagaalka iyana kaalin ceynkee ah ayuu ku lahaa? Maxaase ka jira in shakhsiga dhibaatada kiciye uu yahay wiilkii caayay nebiga ee shalay lagu xakumay, sida la sheegay, 18 bilood oo xariga? Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa xogta oo rasmi ah, anigoo sidoo kale ku tushin doono muuqaal shakhsi ka sheekeynaya dhacdada iyo sida ay wax u dhaceen. Balse inta aanan bilaabin muuqaalka, daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelkeena Xalane Media, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Dagaal xoogan ayaa shalay ka dhacay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Somaliland. Dagaalkaasi ayaa markii hore loo dhigay inuu u dhexeeyey maxaabiis argagixisa ah iyo sidoo kale ciidamada asluubta maamulka Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan oo marka hore dagaalka tabinayey, sheegayana in meesha ay ka socoto israsaaseyn xoogan, ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana kadib warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada dhacdadan. Haddaba taliyaha ayaa sida ka muuqata warbixinada gadaal ka soo baxaya waxa uu guud ahaanba daboolay suuraddii iyo qaabkii ay wax u dhaceen, waxaana bannaanka soo dhigay Sacaado Coldoon oo sida la sheegay ah gabar la dhalatay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa sidoo kale lagu soo qoray barta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba sidai ay wax u dhaceen intaanan faahfaahin aan kula wadaago muuqaal wiil dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya qaabka ay wax u dhaceen iyo shalay wixii ka dhacay xabsiga, dagaalkii khuseeyey caayada diinta Islaamka iyo siday ay uga godoodeen maxaabiista ku sugnayd jeelka iyo kaalinta uu ku lahaa dejinta dagaalkaasi Cabdimaalig Muuse iyo maxaabiista dib loogu celiyo qolalkooda.
Ilaa hadda ma jiro war sugan oo lagu faahfaahinayo xaqiiqada waxa jeelka ka dhacay, laakiin Sacdo Coldoon oo la dhalatay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo si weyn loo wada garanayo, oo ah nin wariye samafala ah oo ku xidhan jeelkan weyn ee hadda dhibku uu ka dhacay, ayaa waxa ay soo qortay barteeda ay ku leedahay Facebooka inay la xidhiidhay qaar ka mid ah askarta si ay u hubiso nabadqabka walaalkeed Cabdimaalik Coldoon. Waxaana ay sheegtay sida ay wax u dhaceen ee loogu sheegay inay tahay in nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey, kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay, ciidanku ay yimaadeen, dabeete isla ninkaas, sida ay hadalka u dhigtay weeye, uu dhagax ku dhuftay askarigii, taasna ay keentay askartii xabado ay cirka u rido oo halkaas gadoodku uu ka dhasho. Markii gadoodkaasi dhashayna, waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay ee waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu dejiyo oo uu kala qayb qaato ciidanka inuu qolaalkooda ku xareeyo." Ma jirto war kale oo sugan oo ilaa hadda soo baxay. Warar badan oo la heli karaana ma jiraan, warbaahinta waa la xidhayaa. Anigu jeelka waan tegey, xog badan oo laga heli karayena may jirin nihow. Laakiin waxaa nasiib daro weyn maanta waxaa halkaas lagu xidhay warbaahintii madaxa bannaaneed. Waxaa isla halkaas loogu ogolaaday inay ka hadlaan oo muuqaal ay ka duubtaan, weliba xilligii la xidhayay warbaahinta qaarna la xidhay, qaarna lagu daba jiray xadhigooda. Saaxiibkay Khadar Quule oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, TV-gii dowladda waa loo ogolaaday inuu muuqaal ka tebiyo, inuu ka waramo dhacdadu sida u dhacaysa. Warbaahintii madaxa bannaaneedna waa loo diiday. Annagu ma lihiin TV-ga madaxa bannaan ha la caburiyo ama Khadar Quule ha loo diido. Waa ku hambalyaynaynaa, waana jeclaysanaynaa warbaahinta oo dhan in dhacdooyinka ay soo tebiso.
Oo fasax la siiyo, balse in gaar loo beegsado warbaahinta madaxa bannaan runaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warbaahinta madaxa bannaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday munaasabado badan oo loogu mahadnaqayo oo looga mahad celinayo doorkii ay ka geysteen dabkii suuqa Waaheen ka kacay, oo dunida oo dhan laysla qiray in doorka ugu weyn ee gurmudka iyagu ay lahaayeen oo dadkan ay baraarujinayeen. Kolley dhacdadan hadda jeelka weyn way iska dhammaatay, wax weynna may ahayn. Wuxuu ahaa gadoodkaa yaree dhacay, ciidankuna hawshoodii waa dhameeyeen. Wax rasaas iyo wax dhibo oo iminka halkaa ka taaganna ma jiraan, balse nasiib daradu taasun bay ahayd warbaahinta lagu beegsaday. Waxaana leenahay warbaahinta la xidhay deg deg ha loo soo daayo, dowladduna ficilada noocaasa ha ka digtoonaato oo warbaahinta ay kala saarin, ha u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladduba in wararka si hufan ay u tabiyaan.
Cabdiqani, waa tagtay meesha dabcan, oo waxa weeye waad aragtay xaaladda. Bal meesha siday waxu jiraan iyo xaaladeeda iyo jawiga meesha warbixin kooban naga sii.
Xaaladdu markii hore waxay ku bilaabantay dhawaqa rasaasta la maqlay, markii xigayna dadka ayaa ku soo xoomay, warbaahintuna way tagtay, balse hadda dadkii waa kala dareereen, warbaahintii waa la xidhay, rasaastii way joogsatay, xaaladdu way degan tahay. Wadada oo markii hore la xidhayna hadda way furan tahay, gaadiidku si caadiya ayay u marayaan, xaaladaasi way degan tahay.
Waayo daawadayaal aad iyo
Haddaba sida uu wiilkan dhallinyarada ah ka sheekeynayo, dhacdada shalay xabsiga ka dhacday si toos ah warbaahinta loolama wadaagin. Warbaahinta maxalliga ahayd oo madaxa banaaneedna intooda badan waa la xiray wariyaashii ka tabinayay warbixinada. Waxay hadda warbixinadu sheegayaan ilaa iyo 20 shaqsi oo saxufiyiin u badan in xabsiga loo taxaabay. Waxaa xusid mudan in shalay warbaahinta lala wadaagay in 18 bilood oo xabsi ah lagu xukumay wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo bilo ka hor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadeeyey isagoo ku jira live TikTok. Haddaba waxaa macquul ah marka badanaa maxaabiista la xirana waa jeelka loo gudbiyey markii qofka la xukumo. Waxaa suuragal ah shakhsiga ay maxaabiistu ka carootay ee kacdoonka iyo dagaal ka sababay inuu yahay isaga. Sida uu wiilkan dhallinyarada ah sheegayo, waxa uu leeyahay shakhsi ku sugan xabsiga ayaa caayay diinta suban ee Islaamka. Waxaa laga yaabaa in dhacdadu tahayba mid shalay dhacday oo aan shakhsigaasi wax saameyn ah ku lahayn. Haddaba waxaas oo dhan waa suuragal. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe oo furo gambalaalka si aad u noqdo daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Share garey muuqaalkan oo la wadaag asxaab fara badan si ay uga falceliyaan.
Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. In askari loogu talagalay inuu maxaabiista hayo layidha qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, dad ugu dhow 150 qof dhagax ay qaateen, ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay. Baraa baa waxay ka dhacday bologa koo ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay.